Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good ayaa kormeer ku tegay halka uu ka socdo dhismaha kaydka weyn ee yeelan doonto wakaaladda biyaha Burco. Waxaana kaydkan warbixin ka siiyey wasiirka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda dhisaysa kaydkani.
Wasiir, halkan aan kugu soo dhaweynaa waxa weeye keydkii koowaad ee Burco yeelato, keydkaas oo shaqadiisii socoto. Magaaladu keyd hore may lahayn, kanna waa barbilow wanaagsan. Mudane wasiir, waxa weeye waxaan u baahannahay maalintii magaaladan biyaha siinaa 12,000 oo mitir cube, kanna wuxuu qaadayaa 500 oo mitir cube. Already waxaa dhiman 11,500 oo mitir cube. Marka waxaan u baahannahay toddoba ama sideed noocana. Barbilow wanaagsan bay noo tahay. Waxaan ku rajeynaynaa inaad kuwan oo dhowr xabaa oo lix ilaa shana aad noo baadi doontid, maadaama keed biyood hore wakaaladu lahayn. Waxaan ku faraxsannahay inaad nagu soo booqatid oo aad aragtid sida loo dhisayo shirkaddan dhisaysa, oo runtii miisaanadii hore ay wax ugu jireen. Waan uga mahad celinaynaa Cabdiwaaxid oo runtii isagu sii bilaabay isagoo aan qarashba hayn, oo meel fiicanna uu marayo iminka. Waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro haddii Ilaahay ka dhigo si dhaqsaa oo u howlgalo. Halkan aynu taagannahay waxaa ku yaalla, wasiir, shan ceel biyood oo riigan soo waraabinayo, taangigan loogu soo shubayo. Taangigan marka lagu shubo, taangigan dheer baa magaalada gaadhsiinaya, bowser ban baa loogu xidhayaa kanoo kan uu saaraya. Marka ceelka halkan ku yaala, taangiga halkan inoogu taalla iyo ceelka magaalada noogu kooneeya 21 mitir isdheri, gravity kala sareeyaan, gravity buu ugu geenayaa biyaha. Oo marka waa meesha ugu habbooneyd. Kii koowaad waxaanu ka dhignay meeshii ugu habbooneyd. Mudane wasiir, xukuumadda cusub ee garwadheenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka codsanaynaa in magaaladaas oo in badan keed la'aan ahayd in keed loo sameeyo oo si dhaqsaa ay u hesho, hadday mashaariicda miisaaniyadda tahay iyo hadday hay-adaha caalamigana tahayba. Waxaan doonaya inaad nagu arrinkaas si dhaqsaa ugu shaqayso, wasiir, aan kaa codsanayna haddii Ilaah ka dhigo. Aadna waad mahadsan tahay booqashada aad noogu timid.
Mudane wasiir, ku soo dhowow barkadda kaydka Burco oo tii ugu horreysay oo nasiibkaagu ku keenay idinkoo 100kii cashee u horreeyey ku jira dhammaystir iyo in shaqada lasii dardargeliyana idinka baahan, idinna geli doono waxqabadkiina 100ka cashee u horeeya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good ayaa sheegay inay dhammaystiri doonaan kaydkan biyaha lagu kaydin doono, waxaanu bogaadiyey shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Burco.
Horta sidaan arkaynaba dee waa kaydkii ugu horreeyey Burco. Inay kani noqdo kaydkii ugu horreeyey ma ahayn, laakiin waxa ahayd inay dee maanta dhowr kayd lahaato oo magaalada ku filan. Haddiise ay dhacdo, insha Allah waxaan ku dadaalaynaa kana in la dhammaystiro, kuwa kalena deg deg u bilowdaan. Waxaana kolleytaa hay-adahana waan wada xidhiidhnay sida SDF. Kolleytaa bilowga iyo assessmentkuna dhowaan buu noqonayaa in la bilaabo, oo inuu toddobaadkan soo socdaba uu bilowdu u dhow yahay. Marka mid iyo labiyo saddexba, insha Allahu 5taas sano ina kaydadka ay u baahan tahay Burco ay hesho ee ku filnaada ayaan ku dadaalaynaa inaan dhisno hadduu Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna hainoo dhib yareeyo kaydadka, waan ka qabtiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, Burco iyo meelaha kale u baahanba hadduu Ilaahay ka dhigo. Waayo biyuhu waa nolosha koowaad, waana dadaalkeenna marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waaynu biyaha iskugu geynaa, biyaha ka haqabtirnaa dadka, hadday noqoto miyi iyo hadday magaalo noqotoba. Awoodda ugu horeysa ee dowladdu gelinayso ee inay ka midho dhaliso doonayso waa ina biyaha aan ka haqbaxnaa, oo baahida biyaha hadday miyi iyo magaalaba noqotoba aan meel iska dhigna hadduu Ilaahay ka dhigo. Waana hadafka xukuumaddan uu noogu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo waan dhammaystiraynaa insha Allah. Noona soo duceeya hadafkeedaasi inuu noo hirgalo iyo riyada aan ku riyoonayno inaan gaadhna aan doonaynona Ilaahaynu noo fududeeyana noogu soo duceeya.
Mahad Sooman ee warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.